Caawa hadday bilaabatay, waa habeennimo, xabad baa bilaabatay, waa Laascaanood.
Meeshan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalo huwanti oo caawa isku rugmatay, huwanti oo laba dhinac u kala jabtay. Laba dhinac ayay huwantii ay caawa ay u kala jabto. Magaaladii Laascanood ahayd rasaas nool ayaa caawa laysla dhacaya. Huwanta qaar waxa ay taagan yihiin maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood la sii dayn maayo. Huwanta qaarna waxay taagan yihiin waa la sii deynayaa maxaabiista. Haddaba maxaabiistii oo dhammaystiran ilaa macalaa saraakiishii, Firdhiya waxa uu gacanta uu ka saaray Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi dhammaantood waa kuwaase la bax xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood, dhammaantood kala bax maxaabiista. Haddaba xaaladda kala guurka ee caawa ka taagan magaalada Laascanood ahayd malayn maysan. Ilaa Xasan Gurguurta qorigii dabka lahaa ayuu la wareegayey, ayuu lasoo dhexgalay magaalada Laascanood. Waa kaa Dhulbaahantay caawa gam iskaga siiyey magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba xaaladda kala guurka ee caawa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysaan. Xasan Gurguurte maxaabiistii oo dhammaystiran ayaa gacanta laga saaray, waana sababtuu u yimid magaalada Laascanood inuu maxaabiistu gacanta ugu dhigo ilaa macalaa saraakiishoodii. Firdhiyana uu ku wareejiyey maxaabiistii oo dhammaystiran. Haddaba huwantii waa kuwa caawa madaxa isla galay ee rasaas nool caawa isla dhacaya. Xasan Gurgurto waxaanu leenahay Laascanood wax alliya waxaad ka bedeli kartaa oo haba yaraatee ma jirto, Somalilandna kama jiri kartid. Wax alliya waxaad Laascanood aad u tartay oo haba yaraatee ma jirto. Nin iyo xabaashi waa loo kala tegayaa. Sawirkiina waad ku gashay magaalada Laascanood, soomaad garan. Xasan Gurguurtow, Laascanood noqon mayso meel Somaliland lagu soo dhunto. Somaliland way soo maqan tahay, Somaliland way soo maqan tahay. Warka ay Somaliland soo wado iyo webiga iyo maa weyn waxaa leeyahy ilaaho nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Huwantii caawa haddaba gam ayay iskaga siinaysaa magaaladii Laascanood. Ama ha isku rogmadaan oo gam ha iska siiyaan ama yaana iska siin, Somaliland way eegaysaa. Ilaan Xasan Gurguurte ayaa la soo galay qorigii dabka lahaa, ayuu la soo galay magaalada Laascanood. Dadkani inay nabad ku noolaadaan Xasan Gurguurte ayaa u diiday oo dagaallo iyo dhibaato u horseeday. Haddaba dagaallo culus baa ka dhici doona iyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Somaliland maanta waad arkayseen wixii ciidan ay soo bandhigtay. Somaliland waad arkayseen dhoolatus military ayay maanta Somaliland ay sameynaysay. Cadowgii mar qulaata ayuu maanta naxay. Ma Somaliland baa dagaal soo qaadaysa? Talo Somaliland maydin soo weeraraysa? Wadnaha hoosuu go-ay. Somaliland dhowaa ama dheera, Somaliland Laascanood gacanta ayay kusoo dhigaysaa. Horta taa laba Cali isma weydiinayaan oo kuma wada hadlayaan. Somaliland inay gacanta ay kusoo dhigayso magaalada Laascanood taasi waa shuur. Laascanood noqon mayso meeluu aniga cadowgu gabaad iiga soo dhigto oo cadowgu iigu soo dhunto. Marxuumkii yaraabaan arkayay oo isna meesha ka hadlayey yaa washmaanka Dhulbahante, meeshii yareedee lagu caleemasaarayey Firdhiye, marxuumka yar ee ra-iisul wasaaraha ayaan arkaya oo leh Axmed Madoobe iyo Daney ma iman oo waa nasiib dara inay meesha ay ka maqnaadaan. War Axmed Madoobe iyo Daney ma waxaad u haysataa sidaada inuu damiirka uu dhintay? Xasan Gurguurte dabadhoonu maaha. War marxuum ka yar Ogaadeen miyay qabsadaan? Ogaadeen miyay qabsadaan marxuumkooga yar? Marxuumkooga yar Ogaadeen miyay qabsadaan? Maxaad Dhulbahanta aad ku soo kordhinaysaa? Marxuum Xamsow waa timide, maxaad Dhulbahanta aad ku soo kordhinaysaan adiga iyo Xasan Gurgurte? Waxaan dhibaato ahayn mooyaane waxaad Dhulbahanta aad ku soo kordhiseen bal sheega ood ula timaadeen. Dee anu ma garanayo Laascanood cid Somaliland ka geyn karta ama cid Somaliland ka jari karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Baabacada timamay kasoo bixi. Somaliland cid ka goyn karta Laascanood oo haba yaraatee ma jirto, ama diid ama oy ama ha ooyin. Xasan Gurgurta waxaanu arkaynay Isagoo barooranaya oo leh kaalayana maamula walaalayaal, waan idin jecelnahay. War anagu ma doonayno maamulkaaga. War dhulkaagii waad haysataa, dhulkaaga fadhi, dhulkaaga iimaanso. Nin kastaaba dhulkiisa wuu haystaa. Somaliland dhulkeedii way haysataa, waa taa aamintay. Xasan Gurgurta, waxaanu ku leenahay, markaad dhinac walba aad ka soo fashilantay, dhinac walba markii lagaa soo xidhxidhay, inaad Somaliland kusoo xoqxoqoto ood neefla caaridkii la soo gashay magaalada Laascanood, war waa la arkaya. Waxaan ku leenahay Xasan Gurgurtow, kolley naftu way kaasii baxaysaa. Naftu markay halkaa marayso qofka toobadda lagama aqbalo. Xasan Gurguurtana galgalashadii ugu dambeysay ayuu wuxuu ka wadaa magaalada Laascanood oo aanu arkaynaa oo naf baa wada Xasan Sheekh. Somaliland wax alliya wuxuu ka qaadi karaa oo haba yaraatee ma jirto. Ha ooyown, oohintiisa softi badan ha u qaato. War Somaliland kuma rabto, kuma doonayso. Dhulkiini waad haysataan walaalayaalow. Beri horeynu kala tagnay, beri horeynu kala goonnay. War walaalayaal, waynu kala tagnay, aynu kala qomamlaano. War dhulkiini waad haysataan, wax aliya wax idinka maqan annagu garan mayno. Maxaad nooga daba socotaa? Annagu waanu tashanay, annagu annagaa horumar isgaadhsiinay. Yaa maxaad naga daba socotaa? Hawiye waxaanu leenahay, war dhulkiina iimaansada, dhulkiina iimaansada. Xasan Sheekhow, ama iska ooy ama ha iska ooyin, Somaliland kuma rabto. Somaliland way ku nacday. War Somaliland maanta way kaa tashatay. Awal hore haddaynu wax isku darsannay, aynu wax wada lahayn, isku darsigii waynu isku fahmi weynay, waddada cad baynu kala marnay. Maanta Somaliland waa qaran jira oo aqoonsi buuxa ka helay beesha caalamka. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu dhawaaqay ee dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday, Soomaaliya maryihii bay tuureenba. Waryaadaheen, aflagaade iyo cay wax aliya waxaad nagaga qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Annagaa halkan idiin fadhina, cay 900 oo cayood ayaan idinku caayana. Cayda iyo aflagaadada haddaad joojin weydaan, adeertaad wadaan ayaa laydinla wadaya. Waxaad bilowdaan baa laydinla bilaabaya. Waxaa nimaan shantaadaasi kaa reeba, sharci kaama reebo. War walaalayaal, dhulkiini waad haysataan, dhulkiini waad fadhidaan, maxaa idinka maqan? Annagu idinkama rabno. Beri horeynu kala go'nay, aynu kala qomamlaano. Nin kastaaba dhulkiisa ha iimaansado. War annagu dhulkaygii baanu iimaansanay, idinkuna dhulkiina iimaansada. War runtaa laysku sheegaya, qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Haddii wanaagga la diido, qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa. Soomaaliya iyo Somaliland baabacada timimay ka soo bixi forever, weligood inaanay dib iskugu soo noqonayn baa wallaahiya. Adeer, dib iskugu soo noqon mayna, aynu kala qoomamlaano. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo caawa isku rogmatay oo isku rasaasaysay magaalada Laascanood oo laba dhinac u kala jabay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Caawa hadday bilaabatay, waa habeennimo, xabad baa bilaabatay, waa Laascaanood.
Weydinka arkaya, waa huwantii oo caawa iskugu rogmatay magaalada Laascanood. Haddaba huwantii laba dhinac ayay u kala jabtay. Qaybi waxa ay taagan tahay maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood cid aliya cid sii dayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Qaar kalena waxay taagan yihiin maxaabiista waa la sii daynaya oo Xasan Gurguurtay ayaa gacanta laga saaray oo Firdhiya ayaa u ogolaaday Xasan Gurguurtay in maxaabiistii oo dhammaystiran ilaa macalaa saraakiishii ay ku jirto sii daayey oo gacanta ka saaray Xasan Sheekh. Haddaba huwantii waa taa caawa iskugu rogmatay magaaladii Laascanood oo gam iska siisay. Xabadaasaa dhacaysa, xabadaas ayaa dhacaysa oo huwantii caawa way isku rogmatay. Xaaladda kala guurka ee caawa ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaan, xaaladeedu way cakiran tahay caawa. Qorigii dabka lahaa uu la wareegaya Xasan Gurguurte, Xasan Munaafaq, wuxuu la soo galay magaalada Laascanood. Waa idinkaa dulba arkaya inay huwantii laba dhinac ay u kala jabtay. Qaybna ay taagan yihiin maxaabiista la sii dayn maayo oo annaga maxaabiist baa naga xidhan. Qaar kalena ay taagan yihiin maxaabiista oo dhammaystiran macalaa saraakiishi waa la sii daynaya oo waddaa laga qaaday oo Xasan Sheekh baa lagu wareejiyey maxaabiistii oo dhammaystiran. Ninkii Firdhiyaha wuxuu maxaabiistii oo dhammaystiran ilaa macalaa saraakiishii uu ku bedeshay waa calamasaarka inay lagu calamasaarayay magaalada Laascanood. Haddaba maamulkan ay Soomaaliya leedahay waanu ka samaynay magaalada Laascanood oo Firdhiyaan u calama saarnay, ma sii shaqaynaya? Waa Laascanood, waa Buuhoodle, waa Taleex, waa saddexdaas, waa saddexdaa deegaan Oo qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ka maqan ya ayay Soomaaliya leedahay maamul baanu samaynay. Nin iyo xabaashi waa loo kala teg. Xasan Gurgurta sawirkii uu ku gelayay magaalada Laascanood wuu ku galay. War wax Soomaalidu waxay ku maamaadaa: war nimaan hadhow toole ku bixin karay hoygaaga yaanu kaa saari, nimaan hadhow toole ku furi yaanu hadeer ku xidhi. Dhulbahanta hadhow toole, war Xasan Sheekh idin furi maaye, yaanu hadeer idin xidhi. War Dhulbahanta waxaan idin leenahay, yaa war Somaliland baa tihiin, weligiin weligiinba Somaliland baad ahaanaysaa. Cid alle iyo cid idinka tirtiri karta Somaliland, cid alle iyo cid idinka goyn karta Somaliland oo haba yaraatee horta ma jirto. Baabacadaa tima may ka soo bixi? Cadceedu galbeed may ka soo bixi? Waa maya, soo maaha? Dhulbaante cirku intuu idiin jiro ayay horta idiin jirtaa inaad Somaliland ka goodaan. Walay ka tahay, ka go'i maysaan. Wax kasta akhriya, beenta iyo brobagandada Xasan Sheekh iyo marxuunka yara ee ra-iisul wasaarihu idinka dhirginayaan yaa meel idin gaadhsiin mayso. Wale iyo bileeyo tale, beenu iyo brobagandunbaa Dhulbaante laga dherginaya. Dee beenta Xasan Sheekh iska quuta, Dhulbaante iska quuta. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.